Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa imanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda haddaba dad badan ayaa iyagu u haysta arrimo yarar oo iska ciyaara. Geesta kalena dadka qaarkood baa markay ku maadiysanaya oo lahaa waddan aan la aqoonsanayn muxuu idinka taraya hadduu idin imaado wasiirkiisa arrimaha dibaddu. Maraykanka iyo Taiwan waa saaxiibo dhow. Cidda ka dambaysa Somaliland iyo Maraykanku inay isbartaan oo ay aad isku sii dhex galaan waxay ahayd waddanka loo yaqaano Taiwan. Taiwan waa saaxiib u yimid Jamhuuriyadda Somaliland waqti adag oo ay ku jirtay, kalana dabaashay, mashaariic waaweynna ka hirgeliyey, waddooyin dhismahoodna ka caawiyey. Taa intaa daba aynu kaga soo gudubno. Waxaa lagu leeyahay inay Maraykanka kala hadlaan ayay u baahan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo Maraykanka ay ku idhaahdaan Jamhuuriyadda Somaliland in la aqoonsadaa waa muhiim. Somalilandna abaal baa laga sugayaa, abaalkaasi oo ah maalinta ay aqoonsigeeda hesho inay iyaduna Taiwan ay barbar istaagto. Saaxiibka maalinta adag ku yimaada lagama kaftamo weliga ayaa Allaha. Annaguna abaalka dad yaqaanana haddaanu Jamhuuriyadda kasoo jeedno. Ka rogo haddana saar. Maraykanku waxa uu u arkaabaa lagu leeyahay waddanka Taiwan dal isagu muhiim gaara u leh, maadaama uu wax soo saar fara badan uu kala dhexeeyo dalka Maraykanka. Haddaba adigu daawanaya ee reer Somaliland, sidee ayaad u aragtaa imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan? Aragtidaadu waa muhiim, laakiin dhinaca positive-ka ah ka eeg. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa imanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda haddaba dad badan ayaa iyagu u haysta arrimo yarar oo iska ciyaara. Geesta kalena dadka qaarkood baa markay ku maadiysanaya oo lahaa waddan aan la aqoonsanayn muxuu idinka taraya hadduu idin imaado wasiirkiisa arrimaha dibaddu. Maraykanka iyo Taiwan waa saaxiibo dhow. Cidda ka dambaysa Somaliland iyo Maraykanku inay isbartaan oo ay aad isku sii dhex galaan waxay ahayd waddanka loo yaqaano Taiwan. Taiwan waa saaxiib u yimid Jamhuuriyadda Somaliland waqti adag oo ay ku jirtay, kalana dabaashay, mashaariic waaweynna ka hirgeliyey, waddooyin dhismahoodna ka caawiyey. Taa intaa daba aynu kaga soo gudubno. Waxaa lagu leeyahay inay Maraykanka kala hadlaan ayay u baahan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo Maraykanka ay ku idhaahdaan Jamhuuriyadda Somaliland in la aqoonsadaa waa muhiim. Somalilandna abaal baa laga sugayaa, abaalkaasi oo ah maalinta ay aqoonsigeeda hesho inay iyaduna Taiwan ay barbar istaagto. Saaxiibka maalinta adag ku yimaada lagama kaftamo weliga ayaa Allaha. Annaguna abaalka dad yaqaanana haddaanu Jamhuuriyadda kasoo jeedno. Ka rogo haddana saar. Maraykanku waxa uu u arkaabaa lagu leeyahay waddanka Taiwan dal isagu muhiim gaara u leh, maadaama uu wax soo saar fara badan uu kala dhexeeyo dalka Maraykanka. Haddaba adigu daawanaya ee reer Somaliland, sidee ayaad u aragtaa imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan? Aragtidaadu waa muhiim, laakiin dhinaca positive-ka ah ka eeg. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa imanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda haddaba dad badan ayaa iyagu u haysta arrimo yarar oo iska ciyaara. Geesta kalena dadka qaarkood baa markay ku maadiysanaya oo lahaa waddan aan la aqoonsanayn muxuu idinka taraya hadduu idin imaado wasiirkiisa arrimaha dibaddu. Maraykanka iyo Taiwan waa saaxiibo dhow. Cidda ka dambaysa Somaliland iyo Maraykanku inay isbartaan oo ay aad isku sii dhex galaan waxay ahayd waddanka loo yaqaano Taiwan. Taiwan waa saaxiib u yimid Jamhuuriyadda Somaliland waqti adag oo ay ku jirtay, kalana dabaashay, mashaariic waaweynna ka hirgeliyey, waddooyin dhismahoodna ka caawiyey. Taa intaa daba aynu kaga soo gudubno. Waxaa lagu leeyahay inay Maraykanka kala hadlaan ayay u baahan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo Maraykanka ay ku idhaahdaan Jamhuuriyadda Somaliland in la aqoonsadaa waa muhiim. Somalilandna abaal baa laga sugayaa, abaalkaasi oo ah maalinta ay aqoonsigeeda hesho inay iyaduna Taiwan ay barbar istaagto. Saaxiibka maalinta adag ku yimaada lagama kaftamo weliga ayaa Allaha. Annaguna abaalka dad yaqaanana haddaanu Jamhuuriyadda kasoo jeedno. Ka rogo haddana saar. Maraykanku waxa uu u arkaabaa lagu leeyahay waddanka Taiwan dal isagu muhiim gaara u leh, maadaama uu wax soo saar fara badan uu kala dhexeeyo dalka Maraykanka. Haddaba adigu daawanaya ee reer Somaliland, sidee ayaad u aragtaa imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan? Aragtidaadu waa muhiim, laakiin dhinaca positive-ka ah ka eeg.